Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhadhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamay. Sidaa iiga barateenbo, mar walba waxaan idin keenaa wax aada u kala duwan. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimihii bulshada, arrimaha bulshada iyo maxaa naga haysta shaqo, muhiimadeeda, dhibaatada ka taagan money. Walaalayaal, waa ognahay money problem dad badan oo haystaa adduunka darfihiisa ku kala nool. Maasha Allah, Allaha u saa-idiya, dadna waa ku dangiigaan. Marka isweydiin badan ay leedahay, kheyr Allaha idi siiyo. Waa wax isweydiin la: sidee saboolnimada looga baxaa, money iyo micnihiisa, iyo dhibaato maxaa ka imaan karo haddii la haysto iyo haddii aan la haysan money. Waxaa moodaa, asxaabey, in haddii la haysto farxaddu ay saa-i tahay. Maasha Allah, inaga muuqato, gurigeena ka muuqato, nolosheena ay ka muuqato, waxtarkeedana inuu yahay waxtar, ma aragtay, loo baahan yahay, bulshada si saa-ida ay ugu baahan tahay. Haddii la waayana dad badan ay isdhahaan bye bye. Walaalayaalow, marka money ama lacag, horta adduunyada wax walba waa lagu helaa: guri qurux badan, meel fasax loo tago aada u qurux badan, wax walbe. Laakiin daday cirka kaga lalatay, daday lacagti ka duushay, baalal ka soo baxeen, ama lacagti eeba baalal ka soo baxday camal. Dhalinyarana waa ka daba boode, hamigiyaa qaaday, lacagtii meel daranay geysay. Lacag waa lagu kala tagay. Laba wada joogtay oo mustaqbalka dhexeena waa ku kala tageen, wiil iyo waalid waa ku kala tageen, walaalo waa isku dartay. Dadka qaarkood way nacaladeen, dadna waxay dhaheen waa farxiyo, way naga farxisay. Marka lacag, walaalayaalow, horta waa iska xoola adduunyo. Maalinna way ku soo martaa, maalinna way kaa biibtaa oo waa la waayaa. Lacag daraaddeed dadaa qabri u tegay oo adduunkan ka tegay, dadna waa ku fidnoobeen oo, ma aragtay, lacagta waxay ku noqotay de wax kale. Lama helo maalin walba oo jawaanada lagama buuxsado. Waxaa loo maraa silac iyo saxariir. Dad badanaa quruxdoodii ay ku dhaaftay, qiimahoodii ay ku dhaaftay. Xataa dad aana maalina ku fikirin inay ku noqdaan dad akhlaaq daran oo ama nahaabiin ama tuugo ah ayaa maanta ku dangiigsaday. Dadna waa loo xiro, maanta adduunka dhan waa ka xiran yihiin, way xaniban yihiin lacag daraaddeed, lugaha laga xiray. Dad intay usii haadayeen lacag iyo meesha ay ka jirto waxay ku qalliban yihiin, ay ku xiran yihiin oo lagu iloobay wadamo kale. Horaa u maqalna mahmahdii ahayd "Nin walba taagtiisay qodxu kula tagtaa." Marka de waa muuqataa, taas been ma aha. Marka walaalayaalow, horta lacag waa wax iska sahaloo la heli karo, qof walbana jeebkiisa ayuu ka xisaabtamaa xawaal adduunyo. Waana wax muhiim ah oo qof walba u baahan yahay, noloshiisa iyo gurigiisa ay ku xiran tahay inuu dhaqaale helo, ama baadiye ku noolow ama beled ku noolow. Laakiin waxaa la rabaa ku dangiigsa muxumee, see ku helay dhaqaalo? Dhaqaalo waxaa ugu muhiimsan horta in loo maro waxbarasho. Waqtigu waa muhiim, waqtigu waa muhiim, waana lacag, waa lagula xisaabtamayaa. Qofna jaaketka iskama soo xirta for no reason ama sabab la'aan. Waa su'aal weyn oo laisweydiiyo: sidee ugu sahlan oo aan qarash ku helaa? Marka dadka qaar waa xamaali, lacagtoodana ma tabcaan, waxbarashana ugama sii horeyso. Isku siyay ugu baahan yihiin inay ku adeegtaan lacagtaas. Marka waxaa laga yaabaa inay lacagta xajisan waayeen oo awalna ay in yar soo gashay, intaasuna xamaalinimo ay ku soo gashay, haddana ay ka noolaadeen. Marka qofkaas dhaqaalihiisa weligiis ma soo kabanayo, waayo lacag badan kuma soo gasho, intii ku soo gashayna ma xaji kartid. Saas aawadeed waxaad u xaji weysid, waa cunaysaa, waa cabbaysaa, kadibna khalaas, waa ku dhaafte. Marka walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay wax muhiim ah. Shaqooyinka qaarkood lama helo oo adoo lugahaagu meel kuu saaran yihiin de shaqo fiican lama helo.
Waxbarashana waa macquul inaad too late tahay ama aad hadda maaragtay waxbarasho aadan ka gaarin. Shaqo kasta oo aad raajiciso ama apply garayso ama aad doonatane inay maaragtay kaa geli karto qalqiil. Waxyaabaha qaar waxbarashaa laysku xiraa iyo shahaado. Marka waa ku wareereysaa lacag, lacagtina waad rabtaa, wixiina waa wareer, nin facaana waa dhex jiifaa lacagtii. Marka dadka qaar sidaasay shabaqa criminalka ugu dhacaan, ilaa lacag sahal gacmahooda kusoo daadatay rabaan, lacagtina tacabay rabtaa. Marka walaalayaal, waa isweydiino, waqtigu waa lacag, waana muhiim. Lacagtaas aan helayno horta waxay u baahan tahay in laga fikiro, Ilaahayna sharteeda laga magan galo. Lacagtu way soo daadan kartaa. Haddaad xataa gaajo ilmo ku korsatay, beriyaa laga yaabaa ilmahaaga inuu Ilaahay dabeylada usoo raaciyo. Waa nasiib way dabeelaha ku helaan, ay si sahla ku helaan. Dadka usoo tacbay ee bad iyo buur usoo taraarayna waxaa laga yaabaa inay ma aragtay beritoole lacagtaas ay shaqaysteen ay meel wacan nolosha ku tegin, ama si wacan aynan maaragtay lacagtaas aynan yeelin. Marka lacagtaas Ilaahay horta ha nooga dhiga lacag nabada. Lacagna waxaa ugu muhiimsan midda xalaal kugu soo gashay oo aad wax usoo baratay oo iskuul usoo tagtay ama xataa seminaar aad usoo qaadatay oo wax aad fahansan tahay aad soo shaqaysatay oo xooggaaga ah. Ilaahay gacantaada kusoo rido, Ilaahay gacanteena kusoo rido. Marka yaan laga xishoonin shaqo. Shaqo waa muhiim. Waxaa loo shaqaysanaa in xoolo la helo. Albaab walba u garaac, cid walba weydiiso, shaqaan rabaaye isii dheh. Xataa dadka qaar way ku tababarayaan, ama ajansiyada qaarkood ama kambaniyada qaar ayagaa ku tababaranayo. Dadkuna kulli secret ayay wada hold gareeyaan. Qof walba wax secretaa ku duugan, xirfadaa ku duugan, dadaalaa ku duugan. Markaa shaqo heshidne dabcan waad ku farxdaa oo qofku wuu ku farxaa. Marka hadday noqoto inaad change u baahan tahay ama isbedelaad aad u baahan tahay, soo dhaweey shaqo cusub, ku farax maasha Allah oo dayday. Dadaalkeedana ha noqdo dadaal kaa muuqdo. Marka mar walba oo aad dadaashaa, waxawaaye buundada dhexday ka jaban tahay. Adaa lagaa rabaa inaad balaanki keentid ood isku dhadhajisid ood bayskaaga soo dhistid. Marka maxaa u baahan tahay? Dadka qaar waxay u baahan yihiin inay waxbarasho ay doontaan ama training ama seminar. Dadka qaarna waxay u baahan yihiin inay maaragtay raadiyaan shaqo ay qabsan karayaan. Marka shaqooyinka qaarkood maba u baahnaba shahaado aada u sii weyn, uma baahno. Adigu uun u toog haay, dhagta u taag, xaggay ka jirtaa dheh, dadaalkeedii waqtigeedina la imo. Shaqo la-aanta markay murugo kaa muujiso oo dadku kaa arkayaan, waa dhaawac, dhaawac gadaal kuu ridaayo waaye. Marka markaa shaqo raadinaysid ha kaa muuqato. Mararka qaarkood waxaa lagaa rabaa dabeecad aada u wanaagsan. Ha isdhihin maanigaa maaragtay ka daba dhihi karo yes boss qof kale. Marka dagaal iyo qababax waxba kuma heli kartide. Yes boss armay kuu roontaa inaad tiraadid ood halkaasayta maaragtay aada dadaashid. Shaqo adoo haysto haddaa ku dhiban tahay xataa, maybe dabeecadaada wax ka bedel, laakiin ha ka dhaqaaqin. Anigu taasaan ku dhihi lahaa oo idin dhihi lahaa. Marka kusii meel gaar, aamin inaa wax qabsan kartid. Believe in yourself. Naftaada aamin inaa wax qabsan kartid. Successka ama guushana kaama dheero. Qof walba Ilaahay ha u saqro, kaama dheero. Marka nasiibkaaga haddii xoogaa uu yaro adkaaday, alxamdulilah, wax khayrka ku jira Ilaahay baa og. Tartiibtaada shaqo kale u raadso. Waxaa laga yaabaa shaqada aa maanta heshay dad badan inay saf ugu jiraan, ay sugayaan, ay leeyihiin ilaa wadan shaqadaas aniguna heli lahaa, maasha Allah, dib maba u baahdeenba, ma aragtay, waa ka bixi lahaa ciil ama baahiyaan ka bixi lahaa ama waxbaan ilmahaygu u qabsan lahaa. Shaqooyinka qaarkood xilli go-an inaa hesho waa macquul, ama xilliyo qaarkood ay soo baxaan oo maaragtay xilli yarna socdaan. Soo dhaweey, ha ka dayrinin. Lacagtaas yarood intaas yartaa shaqaysatay, maasha Allah, meelay kaaga soo bixi kartaa. Laga yaaba inaad dhaqaale yaro hore u haysatay iyo lacagtan aad inta yartaa aad shaqaysatay inaad isku kabatid ood adiga meel iska soo saartid. Marka meel allaala meeshay shaqo ka jirto soo dhaweey, adigana afkaaga la kala bax, dadka weydiiso. Waxaad tiraa: "Waryaa, shaqa arkay, shaqaan u baahanahay, sideen ku heli karaa?" Marka caawimaad raadso, Ilaahay walaal nooma waayo. Haddii shaqada aad ku jirtid xoogaa lagugu xumeeyo, waa dadka walaalaha shaqo ku jiro shaqadaasna dhibaato ka tabanayo, u sabar. Muhiim inaad waxbarasho leedahay way fiican tahay, laakiin haddaadan lahayn weligaa sabar. Laga yaabe in adinka qaar la reebto, qaarna la diro. Marka hadday noqoto in Qaarkiin la diro oo shaqo la-aan ay ku dhacdo ama keligaa lagu diro, weligaa dulqaad u lahow. Macquul inaa shaqadaas shaqo kasii fiican aada heshid. Marka weligaa haw caroonin haddii maaragtay ninka meesha haysta uu ku yiraahdo ka dhaqaaq, markiina qashinka lagugu riday oo kale oo adigii lagaa taqalusiyey, haw arkin. Haddiise uu maaragta bilaabay inuu dacdacsado, de lagu haysi saarto, uu yidhaahdo aday kuu taallaa, de mudaaharaad iyo adduunye qarbud iyo dhac iyo boob ha bilaabin. Cidna xaquma lihid. Xooggaaga haddaa ku shaqaysanaysay, ninkaana ay lacagta ka daadaadanayso, waxba haba maseyrin. Adiguna insha Allah wandhigay kaa daadaadan doontaa iyadoo nabada Allaha kuu saqiro. Marka daydaya shaqa kale, maasha Allah. Dad badan oo aada u fara badana adduunka mar walba shaqo daydayo. Marka hadday shaqa laan kugu dhacdo ee noqoto inaad u sabartid, xilligaas aad sabraysid, buuq iyo problem ha isku furin. Waxaa sameysaa raadse group adiga kula mide oo sidaadoo kale, maasha Allah, raba inay base-kooda soo dhisaan, ay shaqo kala doontaan. Nin walba taagtiisa ayay qodax kula tagtaa. Haddaad maanta aragto qofkaa tabaroon, ha xanaaqin, ha caroonin, xasad ha noqonin, shaydaanka iska naar. Ninba maalintiisa ayuu maaragtay farxad heerkiisa nolol ku gaaraa, wuxuu doonana uu nolosha helaa. Lacag dad badan ay isku dirtay. Marka make sure hadduu Ilaahay yiraahdo, isku day inaad familigaaga xataa ka dhaadhicisid tabartiinu maanta inay maaragtay heerkaasu ay tahay oo waxaad rabtiin xataa aadan gadan karinina. Berri hadduu Ilaahay kuu saqiro, waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo lacagta muhiimadeeda inaa fahantid oo markaas aad ogtahay alxamdulilah wuxuu Ilaahay ku siiyey inay tahay. Ka faa'iidaysa seminaarada shahaadooyinka bixiyo oo mustaqbalka xataa aad dad shaqalaan kugu dhacdo aad shaqo kale ku doonan kartid. Ilmaha oo kale waa muhiim inaad u sheegtid muhiimadda ay lacagtu leedahay. Haddii ilmahaaga ay ogyihiin sida aad ku keentay adeega, kaama daadaadinayaan oo kaama haleynayaane, way ogyihiin dantooda. Haddii xataa amarka Ilaahay wax ka daataan ama wax ka halaabaan, way u sabraayaan. Maasha Allah, dadka waaweyn, Ilaaha weyn oo waaxida, way ogyihiin dhallaanka waa ubaxa soo koraayo ee wadanka. Qof walbana wuxuu fiirsadaa Ilaahay wuxuu jirkiisa kasoo gooyey. Marka haddaa ugu dulqaadata problemkii adduunka, xagga shaqada iyo dhibaatooyinka lagala kulmo, maalinba maalinta ka dambeysa aabeeskaagii buundadaada ah soo dhisatay, de mustaqbalka waxaa u baahan tahay ubaxaas Ilaahay maaragta nagama qasaariyo inay ayagu wax kuu taraan. Marka ilmaha ha lala sheekaysto, ha loo sheega reasonka iskoolka loo tago ama sababta iskoolka loo tago, waxa ay baranayaan waxa ay tahay. Haddaan loo sheegin, haddaynan qaadanin, waxaa layidhi tala waalidnin maaragtay diidaa taraanturo muuroodo. Waxay noqonaysaa berri inay ayaguna wax qabsanin, successkuna uu ka adkaado, qof wax haystan ee u caroodaan. Marka xaraam, waxaas wax fiican maaha. Ilmaha informationada ha lala share gareeyo. Kheyr badanaan idiin dhaafay meel walbood adduunka ka joogtaan. Aan bilowno shaqo, aanan bilowno shaqo wanaagsan. Walaalayaalo, aadaa idiin salaamayaa. Bal ha laysku sameeya update oo ma aragta, timekuna waa muhiim. Ha la ogaado dhibaato hadday ku haysato, keligaa kuma haysato, dad badanaa dhibaatadaas ee maaragtay kula qabo. Marka deadline sameyso, hagaaji noloshaada. Adduunyadana maalinna waa la cunaa, maalinna waa la waayaa. Marka ogow, haddii aad bandarka jiifto keligaa ma tihid. Walaalo badanaa maasha Allah ayaguna dadaaleen oo maanta kula jiifa bandarka. Hadday noloshu adag tahayna, maskaxda ka shaqaysii, keligaa ma tihid. Walaalo badana ayaguna saas struggleka u haystaa ama dhibaatadu ay u haysataa. Marka aan dadaalno meel walboon adduunka ka joogno, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan isku xirno. Lacagtana waa lagu fidnoobaa, aan ka fiirsano. Ilaahay hadduu noo dhiibana meelsan inaan marino, Ilaahay ha noo kaso. Adduunyadu waa barwaaqo, waana meel aad u qurux badan qofkuu Ilaahay u wanaajiye. Waana halaag, waa halaag, waa lagu fidnoobaa qofkay ka xumaata nolosha. Marka Ilaahay aan barino, Ilaahayna aan isku xirno, wixii sharana aan ka magangalno. Ogaada, shaqo wanaagsan oo xalaal ah ood xooggaaga cunto wax muhiima waaye, waa wax aada u muhiim ah. Ilaahay nasiibkeena ha ka yeela inaan xalaal quudano. Walaalayaalow, intay goori goor tahay u sheega faamilka, nafteennana aan u sheegno. Ilaahay ka sokow, xalaal quudato ha la noqdo, xooggana ha la maalo, shaqo wanaagsanna Allaha noo sahlo. Kheyr badana idiin rajeynayaa.